Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo gogol siyaasadeed u furay siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamilada siyaasadeed iyo ururada siyaasadda, bulshada rayidka, qeybaha kala duwan. Kulamadaasi oo dhacay dhamaadka bishii, waa bishii dhamaatay ee Juun iyo sidoo kale horaanta bishanba ee July ay ku jirnaba dhaceen. Waxaana sidoo kale jira kulamo kale oo weli harsan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta wadanka xilalka qaarkood hore waxa uu soo qabtay. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa kulamadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee gogashii uu sameeyey sidee looga faa'iideystay, hadda kulamada hareerse sidee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka sidee ugu faa'iideysan karaan. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa mucaaradka qaarkood waxay qodobka ay diidan yihiin waa qodobka la xiriira dastuurka, in afartiisa cutub ee hore loo ansixiyey in dib loogu laabto ayay ka codsadeen madaxweynaha. Soo jeedintooda sidaas ayay ahayd. Ha yeeshee barnaamijka waxaan ku eegi doonaa bal in dib dastuurka loogu laabto miyaa saxan, mase waxay tahay in hawsha lasoo qabtay laga gudbo oo holaha kale noo dhiman in laga hadlo ayaan barnaamijka uga doonaa. Doorasho qof iyo cod ah ee sidii wadanka loogu hirgelin lahaa isla markaana loo wada aadi lahaa in laga wada shaqeeyna ma tahay midii saxda ahayd ayaan barnaamijka uga doonaa. Waxaa qodobkaas rabbi hadduu qadar ila joogo aada u mahadcelinayaa wasiir Cabdikariim Doobyare oo hore u ahaa wasiir, sida haddana ah taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo stuudiyaha ila jooga. Aad baan kaa mahadcelinayaa wasiir. Marka xigtana waxaa sidoo kale barnaamijka qaybta Skype-ka oon hore usii waras usii qaadanay aan gudoomiyaha golaha qurbajoogta, gudoomiyaha golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliya oo dalka Canada ku sugan ayaa su-aalahan la xiriira doorashooyinka isna wax ka weydiinay. Qaybaha dambe barnaamijka ayaa ku daawa doontaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan la bilaabi doono qodista shidaalka. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu sheegay in ay bilaaban doonto sahminta shidaalka beriga iyadoo lagu guuleystay sahmintii shidaalka badda. Barnaamijka Raadraac mar kale kusoo dhawaada. Waraysiga stuudiyaha ayaan ku bilaaban doonahay. Wasiir Cabdikariin ayaa stuudiyaha jooga. Wasiir, marka waad soo dhawaha, marka xiga ku faraxsanahayna waqtigaana siisa caawa dadweynaha Soomaaliyeedna aad naga ajiibtay inaan ku horkeeno martiqaadka aan ku sameynay iyo aan caawa naga ajiibtay waqtigan. Aad baan ka hadlinaa. Mahadcelin kadib, waxaa la socotaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu gogol nabadeed u dhigay wadatashi ah siyaasiyiinta, ruqcadayaasha iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta iyo saamilada siyaasadeed. Horta gogoshaasi xilligeedii ma timid? Siyaasa gogoshaasi hadda kulamada soo dhacay sidee looga faa'iidaystay?
Sabriga, waa mahadsan tahay. Telefishinka qaranka iyo daadiyaashiisa iyo qaybaha warbaahinta kala duwan ee qarankana waa wada mahad celinayaa hawsha ay bulshada u hayaan. Wallaahi aniga aragtida haddaan ka dhiibto, wax ka soo baxayo Ilaahay abuurto ma jiraan.
Waay.
Madaxweynuhu wuu dadaalayaa, calashaan wuxuu isku dayaa inuu markas effort geliyo, wuxuu isleeyahay uma xal keeni karaa, laakiin waxa Laakiin waxaa isweydiin mudan, dadka aad gogosha u dhigayso dad xalkii ujiidkeeda u socda ma yihiin?
talada marosaan u dhihin. Cajiib.
Waxaa isweydiin mudan, dad go-aankooda ayagu qaadan karo oo intay heshiis galaan decision qaadan kara ma yihiin? Dadkaani dadkii kufac ahay ama kuloodka ahaa, kuwa ay eeran madaafiyada inta ku xirta ay diraysa waayo. Sideedaba horta calashaan qofka bini'aadanka hadduu wadani yahay oo dalka isagu leeyahay u naxayo, oo dadka isagu kasoo jeedo oo u naxayo, oo damiir wadaniyadeed ku jira, dalkanaga maanta mucaarad kuma noqdeen. Dowladii oo maarata waxaad aragto dhibaataha ay ku hareereysan yihiin, oo xag dhaqaale hadday tahay iyo xag maarata bulsho maarata intaasoo sano burbursaneed haddii ay tahay, iyo duulkan duurka ku jiro iyaguna imtixaanka oo dadka qoortuga haddii ay tahay, wax aan intaas dowladdii oo la kaca ku fayso madaxweyne habeen iyo maalin oo maaragtay oo socdo, inay maanta ay u heshiiyaan inay maaragtay intaas yartaa iftiinkaas soo laambada ka damiyaan oo ay calashaan aan hubno in calashaan ummado kale soo adeegsadeen, dhaqaale ku bixinayaan, ayaa calashaan ay nimankan horta ku sifoobeen tiimka odayaasha mucaaradka sheegta ama saamilada siyaasadda sheegtahay. Heshiisna ma qaadan karaan, isku maslaxadna ma ahan, dadka soo dirsadana isku maslaxad ma ahan, maslaxadda Soomaaliyeedna intaasoo dhan way kasii duwanta. Tusaalaha yaroon bixi karaa waxaa ka mid a, nin walba haddaa warsa madaxweyne rabaa huu leeyahay.
Cajiib.
Imise madaxweynaha dalku haddii isku ujeedo yihiin, haddii xataa intay heshiiyeen ay dhihi lahayn ninkaasaa noo madaxweyne noqona, intanada kalena waxaan nahay maaragtay tiim isla socda ama urur ahaan u dhisan ay dhihi lahayn, waxayba ahaan lahay. Nin kasta wuxuu leeyahay musharax madaxweyne ah. Marka
Aad mahadsan tahay daawadayaal. Markaan waxaa aadi doonaa su-aale la xiriira, anigoo soo laaban doono wasiir daawadayaal soo laaban doono su-aale la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaa waxaan goor si dhaweys weydiiyey gudoomiyaha golaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Canada, ee golaha qurbajoogta maalgashiga Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Canada. Waxaana su-aalahaasi oo ku saabsanayeen doorashooyinka iyo sida Soomaaliya ay ku gaari karto doorasho qof iyo cod ah, waxayna ku bilaabay jawaabihiisa tan.
Sabriye, haddaad i weydiiso, Sabriye, haddaad i weydiiso doorasho qof iyo cod ma ka dhici kartaa waktiga hadda la joogo ee Soomaaliya, run ahaantii jawaabtii waxa weeyaan ha iyo maya. Waayo waxaa jiro runtii shuruudo badan in ay marka ugu horeyso ay dowladda ka soo baxdo si ay jawi ay maaragtay jawi doorasho ay ku dhacdo si maaragtay loo helo. Runtiina waana waxyaalo badan, caqabado badan baa jiro oo loo baahan yahay in la xaliyo. Haddaba caqabadaha haddaan ka hadlo oo hortaagan cod iyo qof, cod iyo qof iyo cod doorasho say ku dhacdo waddanka, caqabadahaasi waa aniga koleytaba saan filaya saddex baan soo qaatay. Saddexda waxa weeyaan waa midda amniga, heshiiska dowlad goboleedyada ay dowladda ay la yeelatay iyadoo la fuliyo, iyo dowladaha saaxiibka ay la leedahay Soomaaliya oo ay garab ka hesho. Saddexdaas weeyaan. Bal midda amniga aan u soo laabano. Caqabada amniga waxa weeyaan waxaa muhiim ah jawi amni ah in ay doorashadu sida keliya ku dhici karto waa jawi amni ah inuu waddanka uu ka jiro. Haddii ay khawaariijta runtii siday hadda ay jawiga uu yahay uu saa ay ku socoto, aad bay u adkaanaysaa in maaragtay uu qof iyo cod doorasho in waddanka uu ka dhaco. Laakiinse saadaashu siday sheegaysa haddeertaan, maadaama uu runtii mudane madaxweyne Xasan Sheekh oo u magacaabay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo u magacaabay, oo nin karti leh runtii oo sumcaddiisana aad iyo aad maanta ay u sarreyso, asoo laba wasaaradood runtii ka soo shaqeeyey, meel fiicanna soo gaarsiiyey, wasaaraddan haddana gaashaandhigga loo dhiibay, waxaa la filayaa in uu wasiir Fiqi ciidamada si fiican iskugu dabarido, nidaam fiican iyo jawi oo hufnaan ah oo ciidankay u baahan yihiin run ahaantii oo taageero iyo niyadooda loo dhiso ay ciidanku u baahan yihiin wakhtigan la joogo, in Macalin Fiqi ay ka go-an tahay arrintaas ayaa la filayaa. Saan maqashana haddeertaan Xamar magaaladii amni taama ayaa maaragtay ay noqotay. Marka runtii haddii sidaan ay ku socoto oo dagaalada lagu hayo khawaariijta maalin maalinta ka dambeysa looga sii adkaanayo, way dhici kartaa markaasi jawi amni ah in meesha ay ka abuuranto. Midda labaad waa dowlad goboleedyada oo dowladda federaalka ay la gashay runtii, sida dowlad goboleedka Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Shantaas haddii ay sida ay dowladda federaalka ay heshiiska ay la dhigatay oo ah inay kala shaqeeyaan, inay ka fuliyaan goboladooda qof doorasho qof iyo cod ay ka fuliyaan, haddii heshiiskaas ay hirgeliyaan, ayadana runtii waxa weeyaan caqabadaas meesha way ka baxaysaa. Caqabada saddexaad runtii waxa weeyaan waa iyadoo ma aragtay dowladaha oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ee wadamada ay saaxiibka la tahay, khaasatan labada wadan oo runtii Soomaaliya aad iyo aad saaxiibka ola ah, waa dowladda Turkiga iyo dowladda Imaaraadka, dowladda Qatar. Labadaa dowladood haddii ay ka dhabeeyaan saaxiibtinimadooda oo saan ogtihiinba dowladda Turkiga muddo 10 sano ay maaragtay taageero xag dhaqaale iyo xag ciidanba ay ka taageereysay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka badankeedana ee iyada u tababari jirtay, haddana ay kusii darsatay xaggii dhaqaalaha oo betrool soo saaridii ay ka rumowdo arrintaasi oo rajo fiican laga leeyahay runtii soo saaridda betroolka oo runtii Soomaaliya u horseedi karayo jawi dhaqaalo Iyo maalgashi oo u horseedi karo dowladda Imaaraadkana runtii, dowladda aan dhihi lahaa dowladda Qatarna runtii iyadoo wixii qarashaad ah, inkastoo ay heshiisba ayba ku yihiin dowladda Turkiga, wixii qarashaad oo xagga soo saaritaanka betroolka iyo gaaskaba ay labadoodaba heshiis ay ku yihiin, in Qatarna ay runtii ay dhankaas ay ka soo baxdo wixii qarashaadka ay bixiso, haddana ay kusii wado dhaqaalo iyo wadanka siday dhankaas dhanka dhaqaalaha laftigeeda uga taageeri lahayd kusii wado. Labada wadana runtii ay raalli ka yihiin barnaamijka uu wado Xasan Sheekh oo ah doorasho qof iyo cod. Haddii ay arintaasna iyaduna ay sidaa ay ku socoto, iyaduna runtii way dhici kartaa in markaasi jawi doorasho qof iyo cod wadanka uu ka dhaco. Haddaba arrintii aan kugu soo ganaanudkeedii arrinta waxa weeyaan, saad og tahay, anagu haddaanu nahay, aniga waxaan nahay guddoomiyaha golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed. Haddaynu nahay runtii wadanka maalgashi baynu ku samaysanaa, shaqo abuur baanu u samaynaa. Waxaana rajaynaynaa wadankeena in maaragtay in uu noqdo mid runtii nabad iyo nabad waarto ka dhacdo. Waana taageersannahay qof iyo cod doorasha inuu wadanku ka dhaco. Runtiina waxaa mudan dadaalka in la taageero mudnaanta ay dadaalka ay wado. Arrinta marka aan arrinta mucaaradka laftigeeda haddaan ka hadlo, saddexdaas jawi, saddexdaas caqabadood, haddii ay runtii dowladda federaalka ay ku guuleysato, mucaaradka culayska ay dowladda xaggeeda ay saarayso runtii aad buu u yaraanayaa, wax oo caqabad ah dhankooda kama imaanayo.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.